Mr. President, dignitaries, and ladies and gentlemen, Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa who enjoy peaceful and friendly relations. Mr.
Mudane madaxweyne, wufuudda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo deris ah, islamarkaasna ku teedsan xeebta Badweynta Hindiya oo leh xiriir saaxiibtinimo oo nabadeed.
President,
Abaal ayaan Kenya uga haynaa taageeradii hagar la'aaneed ee ay sannado badan la garab taagneyd shacabka Soomaaliyeed. Walow xiriirkayga guud uu fiican yahay, haddana xuduuddeyda dhanka badda weli lama jaangooyin. Taas ayaana sal u ah isfaham waaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wadahadalladii labageesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si markaa loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah, sannaddii 2014-kii Soomaaliya, iyadoo raacaysa sharciga caalamiga, ayay bilowday inay dacwad horgeyso Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda, oo ah hay'ad sharci ee ugu sarreysa Qaramada Midoobay. Waxaan ku faraxsanahay in maxkamaddu caddaysay in sharciyada iyo ay awood u leedahay inay ka garnoqdo khilaafkan, islamarkaasna ay dhegaysigeedii u dambeeyey ee kiiska u aqoonsatay toddobaadka ugu horreeya ee Nofembar. Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansantay sharciga maxkamadda, waxaa ka go'an inay ka dharsugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Soomaaliya waxay ballanqaaday inay u hoggaansami doonto xukunka kama dambaysta ee maxkamadda iyo inay aqbasho xadka ay maxkamaddu jaangoyso. Maadaama arrintu tahay mid la xiriirta sharciga caalamiga ah, xukunka maxkamaddu waxuu sidoo kale qabanayaa Kenya. Waxaan ku kalsoonnahay in marka xukunka la soo saaro, islamarkaasna la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamay. Waxaa intaasi dheer in 3-dii Sebteembar 2019-ka Golaha Nabadgelyada ee Ammaanka ee Midowda Afrika ay caddeeyeen in midowga aan awood u lahayn inuu farageliyo kiiska oo hadda horyaalla maxkamadda caalamiga ah. Mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada 24-kii Sebteembar 2019-ka madaxweynaha Masar, Mudane Siisi, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee hadda, uu soo qabanqaabiyey islamarkaasna shir guddoomiyey kulan barbar socday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya New York oo u dhexeeyey aniga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru. Kulankan oo ahaa mid miirdhala, waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirkaygii walaaltinimo ee wanaagsanaa iyo in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaa dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga si ay u xalliso. Soomaaliya waxaa ka go'an inay xiriir fiican la lahaato Kenya iyo dhammaan dalalka kale ee gobolka.
Somalia is committed to maintain good relationship with Kenya